Aqoon kororsigan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda uga furmay haweenka xildhibaanada ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku saabsan yahay kordhinta doorka hogaamineed ee haweenku ay ku yeelan karaan siyaasadda dalka, waxaana kasoo qayb galay inta badan xildhibaanada haweenka ah ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda iyo xubno kale oo iyaguna ka socday hay-adda AWEPA oo matasha Baarlamaanka Midowga Yurub, xarunteeduna tahay magaalada Amsterdam ee dalka Netherland. Gudoomiyaha golaha haweenka xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Bibi Khaliif, oo hadal ka jeedisay munaasabadda furitaanka tababarkan ayaa tilmaantay inay aada ugu faraxsan tahay in haweenka xildhibaanada ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ay helaan tababaro ceenkana.
Waxaan u mahad celinayaa shirgudoonka baarlamaanka iyo AWEPA oo soo qabanqaabiyeen mar saddexaadkii oo maanta ay tahay oo halkan aan ku qaadanayno Kampala workshop. Wax walba wixii oo xeer hoosaadkeena oo sowba ay qorteen ama ay isku raaceen iyo trainingka ay nagu siiyeen, muxuu ahaa, AWEPA, annaga waan gudanay. Waxayna dhaheen waxaa samaysataan shir saborto, dad idin saborta idinku sameeyo oo ah xildhibaanada baarlamaanka oo rag ah. Raggiina waa aan sameynay oo ah shan xibnood.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Mudane Jalaani Nuur Iker, oo jeediyey khudbadiisa furitaanka munaasabadda ayaa tilmaamay in tababarkan uu qayb ka yahay tababaro ilaa saddex ah oo inta lagu guda jiro fasaxa kalfadhiga baarlamanka ay qaadanayaan xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo ka kala dhici doona, siduu hadalka u dhigay, Addis Ababa, Kigali iyo Kampala.
Waxaa sharaf weynii ah inaan idinkala soo qayb galo maanta aqoon kororsigan ka dhacayo magaalada Kampala oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan gabdhaha xildhibaanada baarlamaanka. Runtii arrintan waxay daba socotaa heshiis aan hore kula galnay hay-adaha sida AWEPA, oo ah mar alla markuu baarlamaanka fasaxa galo in guddiyada aqoon kororsi dibadda loogu soo qaado, gaar ahaan dalkan Uganda. Arrintaas aad ayaan ugu mahad celinaa AWEPA iyo saaxiibadeena sida ay u dhaqangeliyeen, maadaama aan ka codsannay mar alla markuu baarlamaanka fasax galo inay ka faa'iidaystaan xildhibaanada aqoon kororsi ama dibadda ama gudahaba. Mudanayaal, guddoonka wuxuu go'aansaday mar alla markii fasax la galo guddiyada siday u kala howl badan yihiin inay kaga faa'iidaystaan aqoon kororsi gudaha iyo dibaddaba. Kalfadhiga lixaad intuu furmin, waxaan filayaa haweenka gabdhaha ama haweenka xildhibaanada baarlamaanka ku jira inay saddex aqoon kororsi aadi doonaan. Mid waa maanta oo halkan aan ku furayo, midka kale waxa weeye Addis Ababa, midka saddexaadna wuxuu noqon doonaa Kigali. Taasoo micnaheedu ay tahay inaan xoogga saareyno haweenka xildhibaanada gabdha baarlamaanka ku jiro inay ka faa'iidaystaan inta fasax loogu jiro, oo maadaama laf dhabarkay yihiin baarlamaan ahaana inay unoo soo gudbiyaan wax alla waxay soo faa'iidaysteen iyo bulsho weynta ay matalaan inay u gudbiyaan.
Aqoon kororsigan uu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, Mudane Jalaali Nuur Iker, maanta uga furay magaalada Kampala xildhibaanada haweenka ah ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya waxa uu qayb ka yahay aqoon kororsiyo iyo tababaro dhowr ah oo ay magaalada Kampala ku qaadanayaan inta lagu guda jiro fasaxa kalfadhiga golaha shacabka guddiyada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Kampala.